Xulka Faransa ayaa iska xaadiriyay fiinalka Koobka Adduunka kadib markii ay guul dirqi ah ka gaadheen xulka Morocco oo ahaa mid ka fiican guud ahaan ciyaarta. Faransa oo leh khibrad ka fiican xulka Morocco ayaa si dardar leh ku bilowday ciyaarta, iyaga oo ka faa'iidaystay qalad ay galeen daafacyada xulka Morocco. Daqiiqadii shanaad ayuu xulka Faransa helay wixii uu doonayay, waxaana ay dhaliyeen goolka koowaad ee ciyaarta, waxaana uu dhaliyay xiddiga Theo Hernandez, kaas oo hoggaanka u dhiibay xulkiisa. Wixii intaasi ka dambeeyay xulka Morocco ayaa ahaa mid ka fiican, iyaga oo wax walba u sameeyay sidii ay u dhalin lahaayeen goolka barbaraha ciyaarta. Daqiiqadii 10aad ayuu xulka Morocco goolhaya Lloris ku qasbay in uu sameeyo badbaadin cajiib ah kadib markii uu fursad cajiib ah helay. Xulka Morocco ayaa sii waday dadaalka iyaga oo raadinayay goolka barbaraha, waxaana markan birta ku dhuftay xiddig Morocco ah kaas oo dhabal cajiib ah kacay. Waxaa sidaas ku dhammaatay qaybta hore ee ciyaarta oo uu xulka Faransa hogaaminayo ciyaarta, laakiin xulka Morocco ahaa mid ka fiican una qalmay in ay dhaliyaan goolka barbaraha. Qaybta dambe ayuu xulka Morocco sii waday raadinta goolka barbaraha, iyaga oo goobo geliyay xulka Faransa, kuwaas oo daafac galay islamarkaas goolkooda ka soo horbaxi waayay. Morocco ayaa kor u qaaday dadaalada, laakiin dhibaatada xulka Morocco haysatay ayaa ahayd in ayna ka faa'iidaysanayn fursadaha xulka Faransa. Xilli uu xulka Morocco ku mashquulsanaa sidii ay u dhalin lahaayeen goolka barbaraha, ayuu xulka Faransa helay fursad kale oo ay ku dileen rajadii dhammaan Afrika iyo caalamka Muslimiinta oo dhammaan wada taageerayay xulka Morocco. Daqiiqadii 79aad ayuu xulka Faransa helay goolka labaad, waxaana u dhaliyay xiddiga Randal Kolo Muani, kaas oo gool ka dhaliyay taabashadiisii ugu horeysay ee uu taabtay kubadda. Waxaa iska caddayd in nasiibku ka hortaagan yahay in uu xulka Morocco dhaliyo goolal, inkastoo ay sameynayeen dadaalka ay ku doonayeen. Waxaa sidaas ku dhammaatay ciyaarta oo uu xulka Faransa guul keliya gaadhay, iskana xaadiriyay fiinalka Koobka Adduunka, xilli Morocco Koobka Adduunka ka hadhay, iyaga oo kor u qaaday magaca Afrika, Carabta iyo weliba dhammaan ummadda Islaamka. Daawada, haddii halkan aad inala soo gaartay, fadlan muuqaalka like saar una sii share gareey asxaabtaada kale. Halka hoose noogu reeb aragtidaada. Mahadsanid.